بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, Ilaahigii makaankan barakaysan isku kaya keenay, annagoo tukanay salaaddii waajibkeeda maqrib, haddana isku sheegayno masaa'il kamida diinta Islaamka. Waan ka cudur daaranahayaa masaajidka Sunna, culimmada waaweynada magaalada, ducaada waaweynaa ee aabayaasheen haba joogaan, وعلى رأسهم الشيخ الوالد Sheekh Cabdalla Cuthmaan xafidahu llah waracaahu, iyo culimo kalo waaweyn oo culimmadii annaga waxna soo barayna runtii, oo magaaladan xidigihii magaaladan iyo bishii la fiirsanhayay. Runtii culummada waa nujuum weeyaan. Cirka hadduu xidigo lahayn amana bil uusan lahayn, ama maalinta ay qoraxda madoobaato, adduunka mugdi uu galahayaa. Culummada marka waxaa weeyaan waa iftiinka ummadda ay fiirsanayso weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda Allah dheereeyo, Ilaahayna ha noo xifdiyo. Intaa kadib, waxaa aada u mahadsan Manadamatu Nuur Lumma, manadamada dacwada ka shaqeysay barakeysan, taxta ricaayat Sheekh Cabdalla Cuthmaan xafidahu llah, ee uu sheekha uu maamulo, oo runtii magaalada wax fara badan u hayso, meelo fara badan magaalada dacwo ka wado. Anigana caawa sabab igu ahaayeen inaa imaado Sunna. Ilaahay ha noo xifdiyo munadamadaas, ayadii iyo dhallinyarada ka shaqeeyaan iyo maca sheekhoodaba Allah barakeeyo. Intaa kadib, ikhwaani, mawduuca caawa wuxuu ku saabsan yahay alamaana, amaanada. Adee culummadii uu Sheekh Cabdullaahi u weynaa ammaanadooda way guteen. Runtii magaalada Gaaris markaad maanta aragto madaarista, masaajidda, taxfiidyaha, jaamacadaha, waa ammaanadii culummada loo soo dhiibay toddobaatamayadii ka hor. Juhuuddoodii, midhahoodii baa soo baxay. Ammaanadii markaa hadda waxay nala taallaa aniga iyo iniga iyo intii la midkee. Culummadu way ka soo wareegtay, way guteen. Ilaahayna markhaati ka yahay, annagana markhaati baan ka nahay. Marka inteenna kale inaan gudano ammaanada aan qaadanno, taasna nagala rabaa. Marka ammaanadaas ayaan caawa ka hadlaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u horreysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ammaanada, ikhwaani, Ilaahay yaa bandhigay. Waxaa loo bandhigay samawaadki iyo dhulkii iyo buurihii inay qaadaan oo ximbaaraan. Way diideen, way ka baqeen. Waxaa xambaaray bani aadamka, xambaaray oo qaatay. Cajiib! Ammaanadii ay cirka diiday iyo dhulka naga xoog badan iyo jamaadaadkii buurihii ay diideen ayaa waxay xambaaray insaankii baa xambaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadkii wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yaamurukum", Ilaahay wuxuu ina amrahayaa, "an tu'addu alamaanaat ilaa ahliha", ammaanada inaad gudataan oo ehelkeedii aada u gudataan. Ammaana maxaa la dhahaa? Suurooyinkeeda, noocyaheeda waa un tegi doonaa, laakiin marka hore Qur-aanka si ugu soo arooray baan aayadaha Qur-aanka sheegaynaa. In Allaha alle ya'murukum, Ilaahay wuxuu amray ummadda muslimka iyo dadka mu'miniinta inay ammaanada gutaan buu Ilaahay amray. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, dadka markaad kala xukumaysaanne si cadaalade inay aad u kala xukuntaan. Annaga hadda marka shaahidkeena waxaa weeyaan, Ilaahay wuxuuni amray inaad gudataan ammaanada. Aayad kale waxay ahayd: "Falyu'addi", ha guto, "alladii", kii u'tumina la aaminay, "amaanatahu", amaanadiisa ha guto, oo ammaanada ha la yicin, oo ciddii kugu ammaanaysatay sii. Saasuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu kaga sheekeynahayay dadka mu'miniinta ee sifooyinka ay leeyihiin. Qad aflaxa mu'minuun waladiina muminiinta baa yaa liibaaneen kuwa salaada ku khushuucaan. Ilaahay uu soo wada wuxuu yidhi: "Waladiina hum", kuwa, "liamaanaatihim", amaanooyinkooda, Iyo wa cahdihim, ballankooda, raacuuna, ilaaliyeen. Mu'miniinta ballankooda iyo ammaanadooda way ilaaliyeen. Waa sifatun min sifaati almu'miniin. Walaalayaal, ambiyada Ilaahay soo dirahayay calayhim asalaatu wasalaam kulligood oo ummadahooda u imaanahayeen oo dacwada ugu yeerahayeen, hal way midaysnaayeen. Waxay ka midaysnaayeen ammaanada ay Ilaahay u soo dhiibay inay gutaan, ilaaliyaan. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb iyo dhammaantood ilaa nabigeena Maxamed aha sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena Maxamed sal slam markuu ummadda ku dhex noolaa, intaan nabiga laga dhigin ka hor, waxaa loo yaqaanay assaadiq alamiin. Ninkii runlow ahaa ee aaminkaha ayaa loo yaqaanay. Marka ikhwaani, ammaanada waa shay aad iyo aad u weeyaan oo saalixiintii iyo ambiyadii ay ku dadaali jireen inay macnaha ay gutaan. Xadiis u wariyey Bayhaqi, Albanin xasan uu ka dhigay, Cabdiraxmaan bin Abilqiraal laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, ayaa saxaabigu wuxuu nabiga ayaa maalin weysaystay. Nabiga maalin weysanahay. Saxaabada marka nabiga weysadiisii biyihii ka da'een bay qaadanhayeen oo ismamarinhayeen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa yaxmilukum calaa haada?" Arrinkaa maxaa inagu xambaaray oo weysada ani aan weysanahay biyihii ka daadanahaya inaad horsataan ood isku masaxdaan, isma marisaan, maxaa igu xambaaray? Qaaluu, waxay dhaheen: "Xubullaahi wa rasuulih." Ilaahay jeceylkiisa iyo Nebi Maxamed jeceylkiisa ayaan sidaa u yeelnay. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man sarahu an yuxiba Allaha warasuulah aw yuxibuhu Allahu warasuuluhu falyasduq xadiidah idaa xadath, walyu-addi amaanatahu ida tumina, walyuxsin jaarahu min jiwaarihi." Macnaha, ninkii jecel Ilaahay nebigiisa inay jeclaadaan, asagana uu jeclaado, markuu sheekeynahayo run ha ku sheekeeyo oo been ha iska ilaaliyo, ammaanadiisana ha guto markii la aamino, jiiraankiisana ixsaan ha u sameeyo, ha wanaajiyo. Haddii marka aad jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaado, nabigiisana ku jeclaado sala Allahu calayh wasalam, ammaanadaada gudo. Ammaanada waa sidee oo waan ka hadli doonaa, laakiin ammaanadaadii horta bal gudo. Xadiis kale oo u wariyay Imaamu Axmed fii musnadii uu ku wariyey oo Ibn Xabbaanna fii saxiixii ku soo saaray ayaa oo laga wariyey Cubaada bnu Saamit radi Allahu tacaala canhu, ayaa nabigeena wuxuu yidhi: "Idmanuu lii sittan min anfusikum." Lix shay ii damaana qaada. "Adman lakum aljanna." Anigana jannaan ii ballan qaadahayaa. Lix shay ninka ii ballan qaado, anigana janna u ballan qaadahaya. Wa lixdan nin kastaba xifdiyo. Ninka janno rabo, lixdan xifdi oo Nabiyullahi Maxamed ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Ya waa ballanqaad nabigeena iskama hada jirin. Maa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddaad janno rabto, lixdan xifdi oo ku dhaqan ballanqaadka Nabiyullaahi Maxamed baad helaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuxuu yidhi: "Asdiquu idaa xadathtum." Markaad sheekeynaysaan run sheega, been ha ku sheekeynina. Almuslimu laa yakdib. Qofka muslima been ma sheego. Dembi kasta wuu kaa dhici karaa, laakiin been maya, been iska ilaali. Wa awfuu idaa wacadtum. Markaad ballan qaadaanne ballanta oofiya. Soomaali ballanta iska ballanka baxa iska ilaaliya, ballanta oofiya. Wa adduu idaa tumintum. Markiina la aaminane ammaanadiina guta. Markaa saddexaad, ammaanadiina guta. Waxfaduu furuujakum. Farjiyaashiina xifdiya oo zinada iyo xumaanta iska ilaaliya. Waqaduu absaarakum. Indhihiinana laaba oo maxaarimta iyo gabdhaha ajaanibta ama ragga, gabdhow ragga ama ajaanibta iska ilaaliya. Wa kufuu aydiyakum. Gacmihiinane ilaashada, gacmahaad ilaasho. Lixdaas shay haddaad samayso, nabiga ku ballan qaaday janno sala Allahu calayhi wasalam. Lixdan marka maxaa ka mid ahaa? Amaanada. Amaanada oo maanta aan ognahay meeshay naga taalo amaanada waan u tegi doonaa. Walaalayaal, amaanadii maanta meeshay naga taalo ma ognahay? Xadiis kale uu wariyey Xaakim fii musnadkii uu ku wariyey, Cabdullaahi bnu Cumar uu warinayo radia Allahu tacaala canhuma, qaala, saxaabigu wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Arbacun, afar shay, idaa kunna fiika falaa calayka min addunya." Afar shay haddaad maaragtay aada leedahay oo aada haysato, wax adduunu kaa maqan ma laha. Sidqu lxadiidi, run.
Nin runlow wey oo been ba aan sheegaynin, Ilaahay ilaaliye carabkiisa, Ilaahay xifdiyey. Ilaahay carabkaa noo xifdiyo. Carabkan yar been iyo xan iyo balaaya waxaa Ilaahay hadduu kaaga xifdiyo oo Ilaahay carabkaada ku xifdiyo oo dikriga iyo Qur'aan akhriska iyo xuska Ilaahay iyo nabiga lagu saliyo iyo run aad ku hadasho, xumaama carabka aad ka ilaaliso, waad liibaantay. Adduun wax kaa maqan ma laha. Talabaadna waxaa weeyaan wa xifdu lamaanati, amaanada aad xifdiso. Amaana maxaa la dhahaa? Maxaan dhahnay? Waan tegi doonaa. Wa xusnu lkhuluqi, dhaqan wanaagsan. Somaatid, dhaqan wanaagsan ummadda aad kula dhaqato, Ilaahayna kula dhaqan, addoommadiisana kula dhaqan. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Somaatid, Ilaah nabiga wuxuu ku yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dhaqan wanaagsan ummadda, qof jilicsan oo raxiim eh oo tawaaduc badan, Ilaahay baari u eh, addoommadiisana baari u eh noqo. Taasaa lagaa rabaa. Waa midda maanta la leeyahay culamo iyo caamana iska mid baan ka nahay. Ya ad adeega kulligeen haddaan noqon lahayn sidii Sheekh Cabdullahi Buulaq oo kale, tawaaduca Sheekh hadduu hor fadhiya, Ilaah noo xifdiye, bal ka warrama iyo hoos isku dhigitaanka. Kullama aad hoos isku dhigto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kor kuu qaadaya. Waa xadiis kale. Kulamaa takabur iyo isla weyn iyo kibir aad samaysatana, Ilaahay baa hoos kuu dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay hanagu irsaaqo xusnu khuluq, dhaqan wanaagsan. Wa cifati lmacam, waxaad cunaysana iska ilaali. Waxaad cunayso, macamkaada ma xaraamba mase waa xalaal? Iska ilaali. Haddana waxaan soconay xifdu lamaana, amaanada oo la xifdiyo. Ilaahay hadduu kugu irsaaqo inaad aamin tahay, waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Walaalayaal, Nabiga sal slam wuxuu saxaabadu ku boorin jiray amaanada inay ilaaliyaan, inay xifdiyaan, inay maaragtaaye. Wuxuu nabiga ka digi jiray amaano xumida, amaanada in la layaco. Bal ninkii amaanada layaco wuxuu ku sifoobahayaa sifatun min sifaati almunaafiqiin yuu ku sifoobahayaa, amaanada oo la layaco. Xadiiskii Bukhaari Muslim uu warinaya, Cabdullahi bn Cumar, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaam: arbacun man kunna fiihi, afar shay ninkii lagu arko, afar shay, afar sifo ninkii ku sifoobo, kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu noqonayaa munaafiq barax tiran buu noqonayaa. Ya mid ka mida haddii laga helane afarta ayadee, waxaa ku dhex jiraysaa qeyb ka mid ah ama sifo ka mid ah munaafiqnimada. Maxaa ka mid ah? Munaafiqa markii la aamino ummaddu khiyaani, ammaano ma leh. Qofka munaafiqa eh ammaano ma laha. Markuu sheekeynina been buu ku sheekeeni, markuu ballan qaadana wuu ka bixi, hadday dood qof dhex martane faajirnimuu la imaani. Waidaa khaasama fajara. Subxaana Allah. Somateed marka amaanada oo la layaco waxay ka mid tahay min sifaati almunaafiqiin. Haddaadan aamin ahayn, waxaa kugu dhex jirtaa sifatun min sifaati nifaaq, nacuudu billahi min dalika. Ya ikhwaani, taa iska badaaba. Nabigeena wuxuu yidhi: qofkaanan aamin ahayn iimaan maba lahaba. Laa iimaana liman laa amaanata lahu, walaa diina liman laa cahda lahu. Yaa iimaana maba lahaba qofkaan aamin ahayn. Haddaan aamin aadan ahayn, wax lagugu aaminayo aan jirin, had iyo hadal, had iyo hadal, waxba hadda lagugu aaminaynin, hala shayga lagugu aamini karin, iimaan maba lihidba. Waa nafyu liimaani kullah, iimaankii o dhan baa lagaa nafiyey. Nabigeena wuxuu noo sheegay sala Allahu calay wasalam, jidka Siraad dhexdiisa waxaa dhex istaagi doontaa amaanadii. Xadiiska Xudayfa fi Saxiixi Muslim ayaa nabigeena wuxuu yidhi: watursalu alamaanatu waalraxim, waxaa la soo diri doonaa amaanadii iyo raximkii, qaraabadii. Markaas waxay istaagi doonaan waddada Siraaq labadeeda dhinac ay istaagi doonaan, yamiinan wa shimaalan, markaasay habaartamahayaan. Somaat yani amaanada firi meesha la gaarsiiyey weyninkeeda ee qiimaha ay leedahay firi. Ikhwaani, jazaakum Allahu khayr. Ya nabiga aad buu ugu dadaalay ee ay macnaha maxaan ku idhahdaa inuu dadku u sheego amaanada qiimaha ay leedahay. Fi xajata wadaac, nabiga xajkii uu halka xaj ee nabigeena uu xajiyey sala Allahu calayhi wasalam, khudbadiisa nabiga waxaa ka mid ahayd ee saxaabada uu kula hadlay muslimiintoo dhan markay isku yimaadeen xajkii ugu dambeeyey. Nabiga halkaa xaj buu xajiyey ee uu xajiyey. Nabiga wuxuu saxaabada ku yidhi: man kaanat cindahu amaana, wa ninkii ammaanahayow, falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha, war qofkii lahaa u geey amaanadaas.
Amaanada waxay noqon kartaa hadal, waxay noqon kartaa xoola, wax badan bay noqon kartaa, waa sheegi doonaa. Amaanada marka, ikhwaani, amaanada, war amaanada ha laska ilaaliyo, war amaanada ha la xifdiyo. Soomaatid nabigeena wuxuu sii waday inuu ka digahay amaanada, arrinteeda oo aad u adkeenayo sal slam, ilaa nabigeena uu yidhi markii la gaaro aakhiru zamaan oo adduunyada ay zuuli doonto, maxaa dhici doonaa? Waxaan sheegi doonaa dhici doonaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salaam. Abu Hurayra xadiiskiisii uu warinayay ku yaalay kitaabka Imaam Axmed raximah Allahu tacaala ayaa Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: sayaatii cala annaasi, dadka dushooda waxaa imaan doonaa sanawaatun khadaacaat, sanooyin khiyaano badan. Yacni sanada khiyaano ma lehe, dadka ku dhex nool weeyaan. Maxaa jira marka? Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalihii baa la rumaysanaya, beenaaladii, munaafiqiintii, gaaladii, dabadhilifyadii, kuwa gaalada u shaqeynahayay, kuwaasaa la rumeyn. Wa yukadibu fiiha asaadiq, runloowine been baa lagu xukumi. Ninka runta sheegahaya ee wanaagga sheegahayay ee khayrka waday, been baa lagu xukumhaya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkina waa la aaminahaya. Cajiib, ninkii khaa'inka ahaayee ummadda xoolahooda boobahayay, ummadda dhacahayay, yaa loo dhibay mas-uuliyadda loo dhiibhaya. Wa yukhawanu fiiha alamiin, aaminkiina waa lagu khaa'inimo xukminaya ninkii aaminka ahaa. Wayantiqu fiiha arruwaybita, niman la dhaho ruwaybitana way hadli doonaan. Qiila, waxaa la yidhi: man ruwaybita yaa rasuula Allah? Nabi Allahu, ruwaybita maxaa la dhahaa? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: alrajulu taaf, ninka bilaashka eh, safiiha eh, doqonka eh, caqliga daran, xaqiirka eh, daliilka eh, ninkaasa ummaddii muslimkeed arrinteeda ka hadli oo hogaamini. Waxa kulli maanta ma joogno ya, waxaan ku jirnaa zaman ninkii beenta badnaa la rumeyn, ninkii runta lahaana la beenin. Ya nin baa mas-uul noqoni, markaasaa mas-uuliyadda ay muslimiinta lahaayeen oo dhan wuxuu dhiibayaa khaa'imiin. Magaalada maanta oon baa looga dhamaanaya, magaalada Gaaris maanta oon baa looga dhamaanaya, masaakiintii gaajay uga dhamaanaysaa. Awa dadkii mas-uuliyadda iska lahaa? Away muslimiinta intay aadeen? Kulli magaalada maanta aan joogno dadka mas-uuliyiinta ka eh waa muslimiin intooda badan, markii madaxweynaha iyo laga reebo dowladda dhexe. Dowladdan hadda countiga dadka madaxda ka yihiin waa wiilasheen, sooma? Waa wiilasheennii. Waxaa loo soo dhaweeyey xuquuq ay muslimiinta leeyihiin. Aawe? Magaalada oon baa loo dhammaanayo, garoobadii, agoomadii, masaajidda dadka jiraanka la ahaa, kulli gaaja loo dhammaanaya. Haddii qof aamin loo dhiibi lahaa, xoolaha maanta loogu dhiibi lahaa, ka waran? Ilaah baan kugu dhaariyey. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, soo maaha? Khaa'inka baa la aaminhayaa. Wayukhawanu fiihi alamiin, culummadii kuwa wanaagsanaa, ahlulkhayrkii, ducaadii, yaa aaminaya kuwaas maanta? Ya wax aaminaya ma laha. Kuwii maadiyiinta ahaa ee secular system soo akhristeen yaa loo dhiibayaa mas-uulkii muslimiinta loo dhiibaya. Markaas kullu shay wuxuu noqday cagsi. Waxaa ka sii daran arrimihii guud ee muslimiinta, maareyntii muslimiinta maanta yaa ka hadlaya? Alruwaybida yaa ka hadlaya. Ruwaydu maxay yihiin? Waa arrajulu safiih, qofkaan caqliga lahayn waaye ee ummaddan muslimiinta aan ka xanuunsanaynin, ka baraarugeynin dhibka ku hayo. Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu markuu madaxda ahaa, habeenkii 9 saaca habeenimo wareegi jiray. Habeen asagoo wareegahayo ayaa wuxuu arkay islaan baahan oo ilmaheeda ay ku oynhayaan, cabaadahayaan carruurtii. Ayadana intay dheri dabka saartay yay leedahay: "Aamusa, aamusa, Cumar baan saa noo galay, Cumar, Cumar," ay leedahay. Cumarkii baa marka u imaaday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Warrama, maxaa dhiboo jiraa?" Waxay tihi: "Ilmaha way gaajaysan yihiin, gaajihii la seexan laayihiin." Ninkii madaxda noo ahaana waxba nagama ogay, Cumar ahaa. Cumar nin baa la socday. Cumar wuu ooyey, orod buu sii daayey, wuxuu aaday baytulmaalkii iyo raashin ka soo qaaday. Markaasaa ninkaas wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, anaa qaaday iyo sii raashinka." Markaasaa wuxuu yidhi: "Aakhira madaa iga qaaday, ani dhabarka ii saar." Madaxweyne muslimiinta raashin loor raashiine intuu dhabarka soo saarta, isagoo dhabarka ku wado ayuu u keenay. Waxaan ka wadaa ammaanada muslimiinta in la guto. Dadka mas-uuliyiinta ohow, Ilaahayginka baqa, Ilaahayginka baqa, ammaanada muslimiinta guta.
Dadka khiyaanada sameynahayaan ee xoolaha muslimiinta khiyaanayaan waxaa u dhiibina. Ruwaybida waa kuwa ka hadlahayaan miidiyaha ee ruuxay cafinahayaan ma aan lahayn, ruuxay cafinahayaan ma aan lahayn weeyaan. Ikhwaani, nabigeena Maxamede sala Allahu calayhi wasalama wuxuu saxaabada qalbigooda ku beeray oo ku tarbiyeeyey inay ammaanada gutaan, inay ammaanada gutaan, ammaanada la ilaaliyo oo wax qofku wax asaga uu saleen oo iska ilaaliyo. Abu Hurayra xadiiskiisa fi Saxiix Bukhaari wa Muslim ayaa wuxuu yidhi: ishtaraa rajulun min rajulin caqaaran lahu. Nin baa nin ka gatay guri asaga uu lahaa, boos uu deganaa oo guryahay ugu yaaleen yuu ka gatay. Maruu ka gatay oo ninkuu ka tegey ayaa gurigii wuxuu ka dhex helay jara min dahabin, kolay idaloo dahab eh yuu meesha ka dhex helay guriga dhexdiisa. Markaasuu ninkii guriga ka gatay raadiyey, wuxuu niyow kaalay, guryihii aan kaa gatay dhexdooda dahab baan ka helay ee dahabkaada hoo, khud dahabaka minii, dahabkaada iga qabso. Markaasaa wuxuu yihi: maya, inama ishtaraytu minka alarda, aniga dhulkaan kaa gatay ee dahabkaama gadanine. Wuxuu yidhi: niyow dahabkaada hoo. Kii kalena wuxuu yidhi: inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulka iyo waxa ku dhex jira waan kaa gatay aniga. Labada madaxa isla galeen, madax dahabkii meel baa loo waayay. Maanta adiga intaad boos gadato, haddaad ku dhex aragto 1 milyan oo lacage, maad qarsan laheed mase ninkii labaad u geyn laheed? Ilaah waan kuu dhaariyey, saxaabada ammaanadooda feeri, ammaanadooda feeri. Markaasaa nin baa loo xukuntamay, fataxaakama ilaa rajulin, nin ay meel ku ogaayeen yaa loo xukuntamay. Ninkan markii yaa kala xukumay, wuxuu ku yidhi: carruur ma leedihiin labadiinna? Haa. War adiga wiil ma leedahay? Haa, waan lehay. Anna ma leedahay gabar? Haa, waan lehay. Isku dara gabadhii wiilka, xoolahana ayaga siiya. Saasaa lagu xukmiyey masaladii. Waxaan ku wada, ikhwaani, saxaabada quluubtooda ayaa waxaa lagu tarbiyeeyey wa garsu lamaanati fii quluubihim. Marka ikhwaani, qofka muslimka eh waxaa la rabaa inuu is ilaaliyo oo wax asaga uusan lahayn oo xoole uu iska ilaaliyo. Amaanada marka, amaanoy maxaa tahay marka adiga amaanoy? Ikhwaani, amaanada waxaa weeyaan, say culamada noo sheegeen, alfaraa'id allatii iftaradaha Allahu calaa cibaadihi. Faraa'ishoo dhan kulli waa amaane, atakaaliif sharciya, takaaliiftoo dhan kulli sharci weeyaan. Sidaa waxaa laga soo guuriyey Ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Abulcaaliya asagana wuxuu leeyahay raximah Llahu tacaala: hiya maa umiruu bihi wamaa nuhuu canhu. Waxaa la dhahaa amaano wax alla wixii la amro o dhan kulli waa amaana: alsalaat walzakaat walxaji walmucaamalaat, kulli bir lwaalideyn, wax kastoo dhan awaamirta ay shareecadana amarto o dhan kulli waa amaana. Shay kastaba sidii loogu talagalay inaan u gudanno ayaa nagala rabaa. Ka bilaabata tawxiidka, salaada, zakada, xajka, mucaamalada suuqa, yani diintoo dhan kulli amaano weeyaan. Okay, wax alla wixii lagaa reebayna waa amaana, ka joog, amaano weeyaan. Wax alla wixii lagaa reebay amaano weeye. Xaqa Ilaahay ilaali, ha ku xadgudbin. Salaadaha ha layicin, xajka, beydka Ilaahay xaji, kulli kulli waxaasoo dhan. Umuurta tarbiyada, dadkoo diinta la baro oo wixii waajibkooda loo sheego, soo maatid. Ninku Ilaahay maal siiyey, maalkiisi inuu meesha fiicnaad ku bixiyo wax fiican. Ninka Ilaahay beecsharo u maaragtay uu geliyey, beecsharada inuu si fiican suuqa usoo gato, iskagana sii gado, taasaa la rabaa. Kulli wax amaanada waxaasoo dhan baa soo geliy. Bisifa khaasa waxaa amaano soo geliy, ikhwaani, haddane dadka madaxda Ilaahay uu ka dhigay. Inteennana kulligiina madax baan nahay. Naftaadaa ka tahay madax, ehelkaada iyo carruurtaada yaa ka tahay madax. Dugsi Qur-aan haddaad hayso madax baa tahay, haddaad joogto masaajida madax baa tahay, haddaad mucallim tahay mas-uuliyaddii u weyneed baad haysaa, haddaad tahay mas-uul ay dadweynaha ay soo doorteen amana mas-uul ka eh waa la mid. Kulli waxa waa amaana. Qof kastow amaanada iska ilaali, amaanada gudo, Ilaahygii kuu ammaanaystay kaga cabso subxaanahu wa tacaala. Soo maartaan ikhwaani, amaanada wax badan baa soo geliya, noloshoo dhan baa soo geliya. Xaaskaada aad wada joogtaan inaad biisho, Oo takaaliifta cidda aad u istaagto waa waxaa weeyaan waa amaana. Sirta adiga ayadan i dhexeyso inaad ilaaliso waa amaana. Cuyuubta ay muslimiinta leeyihiin inaad raacraacin, kuwa jiraanka kule ee noocay yihiinba. Maanta waxaa aad u fara badan muslimiintii inay iscaynahayaan, in laisku caayi, maxaan ku idhahdaa, social media, qofkii zallo yar lagu dhex arko inay la faafini. Arrintaana khatar weeyaan, waa khatar cadiima weeyaan. Marka amaanada iyo aad u fara badan tahay. Alla maanta umanada yara, famaa aqala min alumanaa'i fi hada zamaan. Dadka umanada ahee aaminiinta maanta yara, aad bay u yar yihiin. Masalan, qof xaq Ilaahay ilaalini oon ku xadgudbaynin, salaada aan la yaceynin, zakada bixini, xajka bixini, xoola hadduu haysto meeshii loogu talagalay marini, ilmihiisa tarbiyeeni, ummadda kheyrku u sheegi, jiiraanka wanaajini, waalidiintii hadday nool yihiin hadday dhinteenbo labadaba baari u ah, xayan wa mayitan, xayan wa mayitan, hadday dhinteen hadday nool yihiinbo, meeshii sidii Ilaahay ugu talagalay ruux maanta ku socdo aada u yaryahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana hagaajiyo, Ilaahay ummaddana ha hagaajiyo. Ilaahay siduu noogu talagalay kuwa Ilaahay caabudaan oo meesha Ilaahay ugu talagalay ku socdaan Ilaahay hanaga dhigo. Marka ikhwaani, arrintaa ayada ee aad bay u weyntahay amaanada. Dadku waxay moodayaan amaana hebel intuu xoolo kuu dhiibtay ilaa xoolaha aad u dhigtay meel. Ma aha. Amaanada wuxuu noqon karaa hadal, wuxuu noqon karaa had, wuxuu noqonayaa xaq Ilaahay, xaqii bani aadamka, kulli waxa amaano weeyaan. Inaad ilaaliso ayaa lagaa rabaa, inaad ilaaliso. Masalan hadda hal masalaan soo qaadanay. Ilaahay wuxuu ku amray inaad caabuddo keligii ood wax kale ku darin. Waa amaano, amaano weeyaan. Inaad ku daba xirto wax kale, Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Uweys waxa aad barido ood makhluuq kale ku daba xirto, waa xaq darra, waa dulmi, soo maaha? Amaanada maanu gudanin. Ilaahay wuxuu ku amray inaad salaada tukato, aadan la yicin salaada, ood xifdiso ood u tukato siduu nabiga dadka u baray, soo maatid? Waa amaana, waa inaad ilaalisaa. Ilaahay wuxuu ku amray jiiraankaa inaad ilaaliso ood macnaha dhibkaada ka ilaaliso ood wax u tarto, waa amaana. Ilaahay wuxuu ku amray carabka, indhaha, afka kulli inaad xifdiso, waa amaana. Waxaasoo dhan baa laga raba. Waxa ugu horeeya ummaddan laga koryooli doonane amaanada weeyaan. Qof aamina la waayi doonaa. Awalu maa yurfac min annaasi alamaana, amaanada baa la koryeeli doonaa. Bimacnaa wax dadka way tukanayeen ee salaadoodana ma anfacayso. Marka waxaa la rabay salaada inay ku anfacdo, ay xumaanta kaa reebto. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Inay salaadaada ku maaragtay ku anfacdo oy ku ilaaliso oy xumaanta kaa reebto, saasaa la rabay. Dadka way tukanahayaan, maxaan ku idhahdaa, salaadooda mana maaragtay mana anfacayso. Sadaqada bay bixinayaan, ma anfacayso, soo maartaan? Marka ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu hanuuniyo inay maaragtay aan gudano amaanada. Amaanada ha laska ilaaliyo, amaanada ha la guto. Qof baa hadal yar kuu sheegi oo sire, markiiba 10 ruuxood yaad u sheegaysaa, Sheekh Cabdallah Cuthmaan baa sidaan dhahay, ummadooda baad gaarsiinaysaa. Bal fiiraadi, hadalka waa amaana. Qofkan wuxuu kuu sheegay ilaali. Waxaa jiray waqtiga nabiga calayhi salaam yaa islaam cunug yar ay dhashay ee dukaanka u dirtay. Waxay tiri, "Kac, dukaanka wax iga soo gad." Asagoo dukaanka u socdo ayaa nabiga yiri, "Kaal adeer, kac, meesha waxa iga soo qaad." Markaasuu wiilkii yar dahay xogo, hooyadii waqtigii ka sugaysay uu yar dahay. Markaasaa mar dambuu hortuu nabiga usoo adeegay sal slam, oo nabiga alaabta u geeyey iyo hooyadiina usoo adeegay. Waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa kuu dhacay? Waa dahday." Wuxuu yihi, "Hooyo, nabiga Ilaahay baa meel ii dirsaday." Markaasa waxay tiri, "Muxuu kuu dirsaday?" Markaas wuxuu, "Hooyo, waa sir." Fiiri, Allahu akbar, waa ilmo yar ogow, waa sir baynii wa bayna rasuulillaahi. Soomate taa marka maxaad ka fahantay? Amaanada weyninkeeda fiiri. Amaanada xoolo keliya ma aha, xoolo keliya maaha. Saa haddaan sheegaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu hanuuniyo oo hanugu hagaajiyo. Waxaan meeshaan rabaa caawa inaan ku diro baaq yar. Masaladaas intaasaan kaga gaabsanaya. Waxaan ku dabaxinaya, ikhwaani, dadka mas-uuliyiinta eh ee Ilaahay uu ka dhigay mas-uulka magaaladan Gaaris. Dadka degan 99% waa dad muslimiina weeyaan. Waxaa la rabaa maslaxadooda In la ilaaliyo, in diinkooda la ilaaliyo, in xuquuqdooda la ilaaliyo, in noloshooda la ilaaliyo, akhlaaqiyaadkooda in la ilaaliyo, kuwa baahan in wax la ogaado, kuwa ooman in la waraabiyo. War mas-uuliinay aakharo iska ilaaliya. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku Ilaahay madax meel oga dhigo oo raciya looga madax dhigo oo raciyadda dhinto asagoo khiyaanay, jannada udugeeda ma helahayo. Xadiis kale muxuu ahaa oo nabiga ugu habaartamay, nabigu ugu habaaray: Ilaahayow, ummadayda ninkii meel madax oga noqdo, man waliya min amri lmu'miniina oo muslimiina shay-an, oo kama qaala calayhi salaam, oo dhibo, Ilaahayow dhib asagani. Waxaa dhibka ka mid e ummaddan xoolahooda inaad cunto waa ka mid e, inaad amaanada aada gudanin, inaad ummadda biyo aada siinin. Waxa hadda magaalada Gaaris ugu daran ee laga calaacali waa oon, waa oon. Yaa ummadda mas-uulkee? Ummaddan muslimiinta ee oomanee rafaadsan yaa la rabay biyo inay siiyaan? Ilaah baa nagu dhaariyey, nataxadda calaykum. Away dowladda Kenya? Waa dowlad kristaan eh, ummaddo dhan bay u dhexaysaa, laakiin countiga Gaaris lacagta la siiyo iyo Kakamega iyo Bambaasi iyo Nairobi midka la siiyo waa isku lacag. 12 bilyan yaa la siiyaa dowladda Kenya, yaa la siiyaa Gaarisa County. Xaggee la geeyey? 1 bilyan kale biyo haddii la geliyo mana manaanan caawa sheekh, annaga xaafadda annaga caawa qofka dhintaa waxaan ku dhihi karaa ma laha hataa janaasada caawa ma laha biyo. Oo ani biyo waan shuban karaa, ninkaana wuu shuban karaa, laakiin meeqaa masakiin biyaan shuban karin sheekh oo rafaadsan, garooba, agooma, indhoola, cagoole, yaa u maqan? Yaa u maqan? War mas-uuliyada Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. War hadda kale ordaysaan oo mas-uul aad raadsanaysaan, ummadine kuwa hore joogeen baaba lagu rafaadsan yahay. Waxaan baaq meesha nooga dirhayaa dadka madaxda ka ee countigan noocay yihiinbo inay Ilaahay ka yaabaan subxaana wa tacaala, inay ummadda muslimka ee rafaadsan, ummadda hooyada aanan xalay dab shidanin, habeen horena aan dab shidanin, ee haddana ooman, ka waran? Ilaah baan kugu dhaariyey, ooman ee rafaadsan, hooyada qudaarta la fadhido meeshan Gaaris ee ilmaha agoonta korinayso, oo markay maanta soo hesho waxay qudaar ku gado ama halayaro raashiin ama sokor oy guriga tagto ooman, Ilaah baan kugu dhaariyey, ka waran, ka waran? Yaa arrintaa mas-uul yaa ka eh? Dadka mas-uuliyiinta ohow, Ilaahayna kayaa waa nasteexa, tacyiir ma aha, waa nin nasteexada. Baryahan dambe waxaa weeyaan social mediaha lasku mariya hataa nasteexada, maxaa yeelay aragtidiina sidii nagula arki lahaa waa iska dhib badanba in lagula kulmo oo wax lagu sheego. Sidii lagu arki lahaa waa carari, bodyguard iyo balaaya baas baa ku daba taagan, si marka wax lagu sheegi kara ma laha. Marka social mediaha iyo meelaha inili mariyo inigaa khasabteen. Walaalayaal, amaanada markii la layaco oo ummaddii ruux aan u habbooneen inuu mas-uul noqdo loo dhibo ammaanadii, qiyaamadii baa diyaar ah. Xadiisku uu warinaya Bukhaari iyo Muslim can Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, xadiiska maa noogu dambeeya muxaadaradan kusoo gabagabeynahayaa, ayaa waxaa maalin nabiga soo sheekeynayo oo saxaabada dhex fadhiyo yaa nin reer baadiya imaadeen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, mata saaca? Saacadda gormay dhacaysaa?" Nabiga sheekadii wuu iska watay, wuu sii sheekeeyey nabiga, saxaabada usii sheekeeyey. Kuwa qaara waxay dhaheen ninkan wuxuu lahaa nabigu wuu maqlo, laakiin nabigu wuu nacay. Qaara waxay dhaheen maya, nabiga arrintan muusan maqlin. Mar dambe oo nabiga sheekadu uu bogay ayaa nabiga wuxuu yidhi: "War away ninka daa su-aashii weydiinhayay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Haa ana yaa Rasuul Allah, nabi Ilaahi waa kan." Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: "Faidaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca." Amaanada markii la layaco, saacadii qiyaamadii sug, markaasay qiyaamada dhacaysaa. Ninka weydiiyo nabi allo, idaacadeeda waa see loo layici? Markaasa nabigeena wuxuu yidhi: "Idaa wusida alamru," arrinta markii loo dhiibo oo loo tiiriyo, ilaa gayri ahlihi, qofkii lahaa qof aan ka ahayn, fantadiri saaca, saacadda sug. Soo maanta ma joogno? Waa arrinta haddaan ka hadlayay, dad aan mas-uuliyaddii muslimiinta aan u qalmin oo aan dan kale ahayn, koodii gaajeysan, koodii rafaadsan, koodii maanta dhib hayo, yaa mas-uuliyaddii loo dhiibay. Macnaha marka waxaa weeyaan qiyaamadii baan dul taagannahay. War qof kasta uu is aruuri oo isdiyaari, qiyaamadii baa diyaar eh, saacaddii baa diyaar eh. Ilaahay naguma ku rido. Qof kastaba intaad dadaal karta dadaal, ammaanadana ku dadaal.
Mas-uuliyiintiine waxaa weeyaan idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, taasi ayagan yaa soo gelahayaan. Arrintii waxaa loo dhiibay dad aanan ku habboonin baa yaa loo dhiibay. Markaasay muslimiinta la yacmeen oo gaaja iyo rafaad iyo oon iyo mashquul iyo ninaan dan ka lahaynba. Waxaa weeyaan haddaad og tahay dadka muslimiinta ee baahan in adiga aakhira lagu weydiini oo hataa dareen kuu jiro, nafsigeeda waa arrin xun maaha. Laakiin markuu dareenkiiba u dhumo oo dadkii waxba warba aadan ka haynin, ay muslimiintii baaba'ahayaan, xoolahoodina adiga aad gacanta ku hayso, taasaa marka dhibaatada weyn markay jirto marka weeyaan. Marka kelimadeyda caawa intaas baan kusoo koobahayaa. Wixii aan gafay Ilaahay subxaanahu watacaala ha iga dhaafo, fa minii wa min ashaytaan. Wixii aan waafaqnayna Ilaahay subxaanahu watacaala ajra naga siiyo. Inigana dhegeysiga aad dhegeysato waa mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha noogala dembi dhaafo. Ilaahay ummaddan muslimiinta ha xifdiyo. Ilaahay kuwa sharka wadana sharkooda muslimiinta Allah ka qabto, kuwa khayrkoodana khayrkooda muslimiinta Allah ku anfaco. Anigoo kalootiyo inay maxaadarooyinka nagu soo qoro ma aan mudano, dad waxaan iska nahay dee culammadoodii iska hoos joogaan. Ilaahay culammadeennana hanoo barakeeyo. Halkaas ayaa kusoo gebagabeeyey kelimadii. Wa ilaa hunaa, wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa rasuulillahi alkariim.